Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqat lmowt." Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Tan waad ka tegaysaa mahmaa kunt, wax kastoo aad qabatay, magac iyo maamuus kastoo aad yeelatay, hanti kastoo aad yeelatay, waad tegaysaa. Maxaa ka dambay? Ilaahay wuxuu leey: "Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Ajarkiinna ama acmaasha qabateen midhaheeda waxa laydiin dhammaystirayaa baa layidhi, laydiin oofinaya. Adduunka intaad joogto waxyaaba yaryaroo successes waad gaadhi kartaa, laakiin hadaf ilxayaa maaha. Ama guusha dhabta ah waxaad gaadhaysaa, natiijada kama dambaysta waxaad gaadhaysaa, goalkaagii ama yoolkaagii ama meeshaad ku socotay waxaad gaadhaysaa marka aakhiro la tago.
وقف الطفل
Aakhiro marka la tagana miisaan qura yaalla bes.
ونادت
"Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz" baa Ilahay.
أصداؤها.
Qofkii laga dhufto naar, la dhaafiyo, naar aan gelin,
حومت
jannana gala, faqad faaz baa Ilahay yidhi. Kaas baa liibaanay, xaqiiqatan kaas baa liibaanaa Ilaahay leeyahy.
الروح غابت.
Ama adduunka iyo wixii lagu hayoo dhan, "Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur" baa Ilahay yidhi. Nolosha adduunna wax kalaba maaha, waa mid la qalday, mid la kadiyey, mid maqruura,
سقطت
mataacid weeyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu birbidhsado.